Lagu xadgudbay baa ku yimaad u hiilin karin laada. Ninkii buu gacanta qabtay Malik Faysal, oo markaas wuxuu malik ma ahayn, amiir buu ahaa. Wuxuu ka talin jiray Xijaaz, waabiisu joogay. Malik Faysal buu u geeyey. Wuxuu yidhi: "Dhegayso, ninkan waxaa ku dhacay xaajiga Soomaaliga ah ee miskiinka ah." Wixii buu sheegay. Malik Faysal inta xanaaqiisi la eegi kari waayo, wiilkiisii Sacuud oo niman jira wasiir khaarijiyaha u yeer oo markaas la shaqeeya. "Kaalay." Diyaarad, hal diyaarad bay haysteen, hal diyaarad helicopter. Diyaaradda qaado, helicopterka ah, meeshii tag, afarta askari soo xir, keen halka. Afarta askari la keen, waa la soo xiray. Booliiska loo dhiibay. Xoogaa markii la bukabukayay, qadiyadii way qirteen. Afartaba ha la daldaluu yidhi, qoorta ha laga gooyo. Markii qoorta laga gooyona ha la salbiyo, ha lagu xiro Jidda maydaankeeda, ha la arko qofka waxaa sameeya inaan loo naxariisanayn, loo naxariisanayn. Qatli iyo salbi buu isugu daray. That is why ay ku dhacday dalka Sacuudiga markaa xaramka iyo haddaad tegi jirteen sanadihii hore, ilaa haddana way dhacdaaye, dukaamada xataa intaan la xirin, qufulna lagu jebinay, saas marada loo saaro oo laga tago. 46 sano oo Sacuudiga aan ku noolaa, waxaan garanayaa inta askari oo la dilay, oo xataa qaarkood saraakiil ahaayeen, oo qoorta loo dheereeyey, sababtoo ah cirdi bay ku taxajubeen. Cirdigu ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Wasiirraa waraaqa qoraya oo yaraya, ninkan lama taaban karo. Odayaal baa hadlaya, odhanaya ninkan lama dhiibi karo. Ilaa hadda waxaa meel walba ku faafay oo dadkan iyagu muslimiinta aad mas-uulka ka tihiin cirdigooda iyo gabdhahan kontomeeyada iyo boqolaalka oo sidan loo galay, iyagu ma leh miya xurmo? Ma leh miya xaq? Ma leh miya dad? Ma leh miya? Maxay tahay waxaa Soomaali ka soo kara? Waa kuwa saas samaynaya. Wasiirre hadday yihiin, xildhibaano hadday yihiin, odayaal hadday yihiin, waa in xabsiga in lagu guro iyaga laftigooda, liannahum yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Faaxisha hadday taageerayaan qof sameeyey oo difaacayaan, iyaga laftigooda dembigay leeyihiin. Waxay in xabsiga lagu guro, waxaa in jagooyinka laga qaado oo laga xayuubiyo. Iska dhaaf jago inay ku joogaane, in xabsiga la dhigaa bay ahayd, kadibna loo taliyo. Zamankii Cabaasiyiinta waxaa dhacay Qaadi Shurayx Kuufa inay.